Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya qabashada jaadka oo Somaliland gebi ahaanba laga madnuucay. Ha yeeshee haddana qaadlayaashu waxay ku howlan yihiin inay keenaan jaad oo qiimaha iibkiisu uu kor u kacay. Haddaba ciidamada ilaalada cashuuraha ee turbataariyada ee ka howlgala magaalo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, oo ka mid a meelaha ugu badan ee jaadka uu kasoo galo, ayaa gacanta kusoo dhigay habeennimadii xalay jaad tiro badan iyo weliba baco ay xukuumadda Somaliland hore u madnuucday. Jaadkan iyo bacaan ay ciidamadu soo qabteen ayaa waxaa lagu soo qabtay dad shacab ah oo dhanka xadka Itoobiya kasoo tallaabinayay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Wajaale, maamulaha kastamka Wajaale iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha degmada oo goobjoog u ahaa goobtii lagu gubay jaadka iyo bacaha lasoo qabtay ayay mas-uuliyiintani waxay sheegeen in tallaabo arxandaraa laga qaadi doono cid kastoo lagu soo qabto mukhaadaraadka, waxayna geesta kala tilmaameen in lagala wareegi doono gaadiid kastoo lagu soo qabto jaadkan.
Halkan waxaa lagu gubayaa maanta qaad aad u fara badan oo ah kii ay dadku inta ay guntiga soo geliyaan la soo tallaabayeen. Qaadkan baabuur laguma qaban, qaadkan dad baa lagu qabtay oo magaalada min koono ilaa koono. Dadkana waa dadkii la soo tallaabayey, kiilooga labada kiilo guntiga soo gelinayay. Bahalkii wuxuu noqday bahal shaydaan oo dadkeennii lagu beleeyey. Waxaan dadkeena uga digaynaa muddadaa in hawsha sidaa u socon doonto, muddadaa loo qoondeeyey in jaadku mamnuuc ahaado. Guddida heer qaran ay go'aanka ka soo saartay, sidaasaa loo baacsanayaa, wixii la qabto sidaasaa loo gubayaa, bahalkaasi arxan loo geli maayo. Marka waxaan uga digaynaa dadka inay muddadaa yar, bal muddo kooban baaba loo qabtay, inay muddadaa iska bahalkaa iska daayaan.
Maanta oo maalintii saddexaad ee qaadka gubna ah, waxaanu halkan maanta ku gubaynaa lowd buuxoo qaada. Tiradiisu waa farag faraay ka baxday. Waxaa kale oo ku jirta qayb baca ah oo ciidanka turbataariyadu ay soo qabteen. Waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu aad iyo aad ugu weynanaynaa, hantidiinnii baa ku baaba'day, baabuurtiinnii baa ku baaba'day, caqligiinnii baa ku baaba'ay. Sidaa daraaddeed in laga waantoobo ayaannu aad iyo aad idinka baryaynaa. Waxaynu maqli jirno naafada qarankuun baan maqli jirnay. Maanta waxaa soo baxday naafada qaadka. Dad naafa ah oo qaadkaa la'aantii aanaan noolaanayn baaba soo baxayba. Kaadidii baa igu taagaan intaa yar iidda weli haddaan cuni waayo maxaarayo. Waa mashaakil baa meesha, waa dhibaataa jirta. Ummadda waxaan leenahay anugu
Waxaanu ka hor jirnaa, aanu habeen maalinba soo jeednaa si aanu gacanta ku dhigno wixii jaada qura maahe, wixii kotorbaana ee aanu qabanay dowladdu mamnuucdayba ayaanu ka hor jirnaa. Sidaa awgeed waan ka codsanaa dadka inay waxaan ka waatoobaan oo iska daayaan. Waxaan soo qabanay maha jaad gawaadhaan ku qabanay, qaar baanu gaadhaxmaaro ku qabanay, qaar baanu ku qabanay ayagoo la ordaya, qaar baa dhooqa la galay. Waa kiilooyin la ordi weyaan, ummaddu la ordayso ay doonayaan ayagu cunaan.
Daafaha magaalada dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada tubartaariyada iyo dhammaan ciidamada kale ee kala duwan ee heeganka ku jira inay soo qabtaan qaadka. Dadweynaha waxaanu aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka waantoobaan hantidooda halkan ku baaba'day. War hantida haynaga gelinina muddo yar oo qaadka laynaga joojiyey. Qaadku wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u weyn. Dhammaan dadkan qaadkan soo qaaday, waxaan maanta halkan hanti badan baa ku gubatay, hantidaas way naga khasaartay. Dadku waxaan aad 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 uga digaynaa oo mar labaad uga digaynaa oo mar saddexaad uga digaynaa inay ka waantoobaan keenista qaadka la mamnuucay. Sababta waxa loo mamnuucay waxa weeyaan caafimaadkeenna ayaa loo danaynayaa, caafimaadkeenna uu dan yahay.
Waa Jacfar Cawli Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.